Ugu yaraan 23 muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa geeriyooday kadib markii laba doon oo waday muhaajiriin sharci darro ah ay ku degeen xeebaha Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Kooxaha gurmadka ee ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan 15 qof, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Talyaaniga, Ibraahim Cumar Sheegow, Arbacadii. Safiirka waxa uu xaqiijiyey in labada doon ay ku sii jeedeen Talyaaniga markii cilad farsamo ay sababtay in ay degaan. Waxa uu ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan halis gelin naftooda, balse ay maalgashadaan fursadaha shaqo ee gudaha halkii ay ka geli lahaayeen tahriib sharci darro ah. Sheegow waxa uu ugu baaqay hay'adaha amniga Talyaaniga inay dabagalaan shabakadaha tahriibka si ay u badbaadiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Hay'adda IOM ayaa soo warisay in ku dhowaad 24,500 oo qof ay ku lumeen ama ku dhinteen badda Mediterranean-ka tan iyo sanadkii 2014-kii, iyaga oo safar kaga soo baxay Afrika kuna sii jeeday Yurub. Dhacdadii ugu dhimashada badnayd ee Lampedusa ka dhacday waxay ahayd 3-dii Oktoobar 2013-kii, markaas oo doon ay ku saarnaayeen in ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo ka kala yimid Eritrea, Soomaaliya, Gaana ay ku dhinteen ugu yaraan 368 qof. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa muujisay in la dagaalanka tahriibka sharci darro ah uu u baahan yahay in lagu dhiso ka hortag iyo maareyn awood leh halkii keliya laga samata bixin lahaa dhacdooyinka sida tan.